Laba su-aalood oo I think waxyaabaha hadda taagan maalmahan aan ka doodaynay ah baan jeclaan lahaa inaan mas-uuliyiinta wax yar ay dul istaagaan. Xildhibaan Mursal, walaalkay, Badbaado Qaran baa isla ahayn xilligan oo kale dhowr sano ka hor, shaqadan oo kale aan wadnay. Waxaan lahayn dalku wadadii buu ka leexday. Dad badan maalmahan waxaa moodaa dacaayad badan inay ku socoto mucaaradka oo la leeyahay mucaaradku sidii berigaas oo kale ma ahan. Xasan Sheikh baa ka mid ahaa. Xasan maanta waa madaxweyne. Dadka qaybtooda ay dhahaan isagaa hogaamiye u ahaa. Waxyaaba badan oo mucaaradku xilligaa qabtayna la leeyahay hadda suurtagal ma ahan. Bal waxaan rabay inaan perspectivekaaga aan maqlo, saa u aragtid xilligan. Dabcan mucaaradna waa tahay, shalayna waa ahayd, mar walba xildhibaan geesi ah oo xukuumaduhu markay waddada ka leexdaan dadka ugu horeeya oo farta ku fiiqaa tahay. Maxaa isbedeloo jira? Maxaase mucaaradka laga filan karaa? Markaas Cabdisamed baan su-aal yar isagana hordhigaya. Mursal, soo dhawow.
Walaashay Faadumo Ibraahim, aad baa u mahadsan tahay. Runtii waa run oo shalay mucaarad ma aanan ahayn keliya in dalka uu ka badbaado burbur hor leh iyo iska hor imaatin nin kursi jecel ayaa uu ahaa wixii isu kaaya keena, iyadoo weliba aniga iyo adiga iyo in badan oo kale oo aan hadda magacyadooda soo koobi karayn, marka awood qaybsiga beeleed ee Soomaalida ay hadda maanta wax ku qaybsato loo eego, aan la beel ahayn ama la qayb ahayn ninka markaa talada hayay oo kursiga ku fadhiya. Haddana dalka lexjeclada aanu qabno iyo Soomaalinimada iyo dowladnimo innagoo dhanna wada deeqda fekerka ah ayaa nagu qasbayey in nin inadeerkeena hayb ahaan aan isku xaafad nahay aan nidhaaho waa khaldan yahay ninkaa, Soomaalina in laga qabto laga horleexiyo ayay danteedu ku jirtaa. Maanta sidii oo kale dad badan oo Xildhibaan Cabdisamed uu kow ka yahay, in badanoo aanan soo koobi karin. Xildhibaanka waxaan u sheegay maadaama barnaamijka uu caawa igula jiro, igama aha inaan dadka kale magacyadooda aan liidayo, laakiin dad fara badan oo kale oo hayb ahaan madaxweynaha talada haya ay isku qayb yihiin ayaa iyagana sidaasoo kale ku dhiiranaya oo leh. Marka wanaagga Soomaalinimada iyo meesha maanta aan marayno inay meel rajo wanaagsan leh ay tahay ayaan taa u sheegayaa, oo ah in dagaalkii sokeeye ee dhexdayada ka dhacay ee dowladnimadu nooga burburtay inaan beelbeel isu dilno oo beelbeel isu dagaalno ayuu ku bilowday, muddo dheerna wuu socday. Maanta waxaan maraynaa in ayadoon xabad la isku ridin, ninkii dalka taladiisa ugu sarreeya haya, dadka dad u xiga ay leeyihiin warniyahow sidan aad wax ku wado burbur iyo dhib unbay keenaysaa, dal dowladnimona uma fiicna, dalkan iyo dadkanna uma fiicne, annagaa dad kuu xignoo horta dadka kaaga soo hormarayna oo ku qabanayna ayay maraysaa, oo runtii meel aad iyo aad u wanaagsana. Waxyaabo badan oo dhaliila ama weli aan ka gaabinayno dowladnimada iyada iyo nidaamka way jiraan. Anigu hadda marka meesha maanta shaksiyan qayb baan ka ahaa xildhibaanadii ka qayb galay, wax ka abaabulay howsha muxuu ahaa ilaa hadda Xamar baan dhex joognaa oo aan ka wadnaa. Maalinkii Jimcaha ahaa kulankii ka dhacay mawlaca Macalin Nuur oo ah mawlac aada u facweyn oo caan ka ah gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa, boqolaal kun oo Soomaalida degaankan iyo degaano badanba ka yimida ay diinta iyo Qur-aanka ku barteen ku dhowaad 100 sano, ilaa haddana ay ku bartaan. Xarun muxuu ahaa bulshadii Soomaalida ahayd ee reer Banaadir ama reer Xamar ama reer Muqdisho runtii aada isugu haysana ah. Meeshii mucaaradkii ama kacdoonkii looga hor yimid madaxweynihii hore ee Farmaajo, kulamadoodii ay ka bilowdeenna ahayd 2021-kii, 3 sano ka hor, 4 sano ka hor hadda wakti ah. Waxaan meesha u tagnay hadda shir aan isbuucan horteennaa u qabanayno wax kale maaha, waa inaan bulshada Soomaaliyeed tusnaa gaboodfalka, ku takrifalka awoodda, khaladaadka, musuq maasuqa iyo kursi jacaylka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa, oo aan nidhaahaa weli wakti baad haysataan haddaad waddadii saxda ahayd ku soo noqonaysaan, talada dadkii Soomaaliyeed oo idinla lahaa aad soo dhex dhigaysaan, hadday dastuur dhammaystiridi tahay, hadday doorasho tahay, hadday la dagaalan argagixiso tahay, intuba taladooda waxa ay u taallaa Soomaaliya oo dhan. Ma aha xisbi gaara iyo shaksi gaara tala ay keligood leeyihiin, miday keligood hadday taladooda gaaraan ku guulaysanayaanna maaha. Fariinta mucaaradku inta aan anigu kolley ka hadlayo afhayeen hadda shakhsiyan uma ahi, laakiin aragtidayda iyo fariinta aan ogahay in ay hogaanka maanta madaxda Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud ay qabaan waa intaa: talada dalka waa la wada leeyahay, siyaasadda inaan ka heshiinaan u baahannahay si aan amniga u sugno. Siyaasadda si aan uga heshiino waa in dastuurkii dalka oo heshiiska lagu ahaa lagu soo noqdo. Kow, labo, waa in doorashada qaabka ay u dhacayso ee noqoto mid lagu heshiis yahay, laga wada hadlo, wadar ogolna lagu wada yahay, oo qof walboo Soomaaliya oo saamiley ah ama qayb ka ah ama maamul dowlad xubinka federaal ha ahaadeen ama siyaasiyiinta u sharaxan muxuu ahaa inay kursiga qabtaan ha ahaadeen, waa inay isla wada ogol yihiin processka si natiijada berri aan la isugu dagaalin, dhiig ugu daadan, burbur dal iyo dad uusan noogu dhicin mar kale. Fariintu waa intaas kooban. Haddii Ilaahay idmana waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda, isbuucan horteenna, inaad xogo badan iyo warar badan oo ku saabsan fariinta aad maqashaan insha Allah.
Xildhibaan Mursal, waa mahadsan tahay. Runtii dee si fiican baad u soo taxliilisay. Marka ma waxaad leedahay mucaaradku waa isla mucaaradkii hadda, farqi weyn ma jiro, isla hawshii baa la hayaa oo yacni?
Runtii Soomaalida, muxuu ahaa, dadkeenu waa dad aad iyo aad hal abuur u leh, waxa jira iyo waxa soo socda si wacan oo mararka qaarkood majaajilayn ah xitaa uga hadli kara. Waxaan daawanayay video yaroo social media oo galabtadan, shala galab, astaqfirullah, la iisoo diray, xala daawanayay, oo maantana dhowr qof oo kaloo haddana share garaynaya aan arkay social mediaha. Nin dhalinyara oo ree Banaadir ah oo Soomaalida micnaha ree Xamarka la yidhaahda ah oo albaab ganjeel xaafad hortaagan oo leh mucaaradkii baa hadda inta maray. Waxa keliya oo isbedelayna waxaa waaye in shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka ahaa halkan, Farmaajona uu kursiga Villa Soomaaliya ku fadhiyey, maantana Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaa joogo, kursigii Farmaajo uu shalay ku fadhiyey uu ku fadhiyo Xasan, Farmaajona uu laftiisu mucaaradka qayb ka yahay inkastoo aanu hadda dhex joogin caasimadii. Marka Soomaaliya waxaa waxyaabaha runtii aad iyo aad inaan cashar uga baranno annagoo dhan ay tahay in dadka garaadkooda aan loo gafin. Waxaan ka wada oo aan soo koobayo daqiiqad in ka yar waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garaadka iyaguu u gafayaa marka shalay intii uu isagu diidanaa oo annagoo dhan aan la wada diidanayn uu maanta damco inuu yidhaahdo intaasaan samaynayaa, mana diidi kartaan. Waxa maanta yaalla Xamar ama Soomaaliyana waa un ahaa in positionkii uu shalay taagnaa ninka markaa kursiga doonaya markuu kursiga helo uu kii uu diidayey meeshuu taagnaa uu istaago, kuwii shalay isaga la taagnaa wax la diidayeyna uu la dagaalamo. Waxaa xalku ku jiraa in caqligu shaqeeyo. Wixii shalay socon waayey ee isaga wax ka diiday maanta inaysan soconayn uu ogaado Madaxweyne Xasan Sheekh. Talada dalka in la wada leeyahay shalay waa tuu ku doodayay uu taa ogaado. Siyaasad ayadoon heshiis lagu ahayn inaan wax kale oo laga wada shaqayn kara jirin waa intuu shalayna lahaa uu ogaado. Doorasho hal ninah keligii uu wato inaysan dalkan ka qabsoomayn oo in wadar ogol iyo heshiis wax lagu yahay keliya ay shaqaynayaan waa intuu shalay isagu lahaa.
Intii inuu maanta ismoodsiiyo ama iska indhatiro ama muxuu ahaa wax lidkeedii ah uu isku dayo inuu sameeyo, garaadka iyagu ugu gafayaa. Inaan casharka ugu muhiimsan oo aan barannana waxay tahay in siyaasiyiinta, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa dalka, ay ka waantoobaan inay bulshada ay madaxda u yihiin iyo mas-uuliyiinta kale siyaasadda qaybta ka ahba aanay garaadkooda si joogtaa ugu gafin oo aanay u caadaysan dabeecadda.
Xildhibaan Mursal, aad iyo aada u mahadsan tahay. Deeqii Saadaale waan ku celin doonaa, laakiin Xildhibaan Cabdisamed aan rabay inaan weydiiyo. Waxaa jira dareen hadda sida noo muuqata dowladda, khaasatan xukuumaddu, waxay aad iyo aad ugu mashquulsan tahay arrinta qof iyo cod, khaasatan gobolka Banaadir, magaalada caasimadda Muqdisho, inay ka hirgeliso, ka xaqiijiso. Kulamo badan baa jira, diiwaangelin baa socotay saan arkaynay oo sawirada iyo miidiyaha laga daawanayay. Dareen ah waxaa jira in haddii madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay arrintaa ku guuleystaan oo meel mariyaan, say doonaan ha u farsameeyaane, beesha caalamku ay ku khasbanaan doonto sidii tii Garowe iyo Hargeysa ay u hambalyeeyeen inay u hambalyeeyaan. Haddii halkaa la gaarana ay tahay halka loo socdo oo madaxweynuhu uu hadhowto gar u heli doono inuu doorashada sidaa kusii socodsiiyo ilaa golayaasha kala duwan. Arrintaas dareenkaas ma qabtaan, mudane Cabdisamed?
Faadimo, waa mahadsan tahay. Waan rabnaa in, maxaa la yidhaahdaa, council la dhiso, dadku wax doortaan, maayer aan baqaynin oo xil baa lagaa qaadaya la dhahaynin, oo shacabka accountable oo ah in la doorto. Aaday, maxaa la yidhaahdaa, ay muhiim u tahay. Sida hadda wax u socdaan laakiin dariiqeedii maahan. Guddoomiyaasha degmooyinka waxaa lagu amraa dad inay soo aruuriyaan. Councilka markii laga hadlayo iyo markii laga hadlayo stateka iyo markii dowladda federaalka laga hadlayo, saddex doorasho kala duwan waay. Saddexda doorasho kala duwana saddex muwaadiniin oo Soomaaliyeed oo kala duwan baa leh. Ninka, maxaa la yidhaahdaa, Garowe ku dhashay oo Garowe kusoo barbaaray oo reer Garowe ah, Shangaani inuu yidhaha city councilkeedan ka codaynaya, meel ay, maxaa la yidhaahdaa, hataa caqliga ugu imaan kartaa garan maayo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya yaa Shangaani line ku jiray, line up. Waxay qaadanayeen warqaddii codaynta councilkii, city councilka yay u coday, yay u qaadanayeen warqadda u qaadanayeen. Imbeesh haddii xataa degmooyinka la tahay waxbay ahaan lahayde, maxaa la yidhaahdaa, Shangaani degmooyinka khaaska waxay ka mid tahay dadka, maxaa la yidhaahdaa, reer Xamarka aad u degan yihiin. Waxaa waye marka doorasho noocaas cidda hambalyeynaysa iyo cid, maxaa la yidhaahdaa, gaar usoo dhaweynaysa malaha. Waxay halis u tahay inay dalka geliso dib u dhac weyn u keento oo ay geliso, yacni inay keento civil war keento bay halis u tahay. Waana arrin khatarteeda leh. Markaa fiirisid sida hadda dadka waraaqaha loo siinayo, dad masaakiin ah dariiqa laga soo aruuriyey, dad baa lasoo aruurinaya, baabuur lagu soo aruurinaya, guddoomiyaasha degmooyinka amar la siinaya, waa soo rarayaan, waxay keenayaan, maxaa la yidhaahdaa, meeshii warqadaha waxa lagu bixinayay. Guddiga shaqada qabanaya hal guddi oo keligiis ah oo hal side lagu soo sameeyo weye. Maxay macnaaho gaaraho ka samaynaysaa haddii hadda la isu keeno, maxaa la yidhahdaa, dhowr boqol oo qof oo la yidhaahdo intaana ee councilkii ah oo councilkii laga dooranaya kasoo dhex baxay, kabacdina waxaa la dooranaya, maxaa la yidhaahdaa, mayor bay dooranayaan. Waxa un kusoo waxay ku dhammaanaysaa un fashal iyo iska daba orod bay ku dhammaanaysaa. Haddii hadda sida loo dhigay xataa loo dhigo oo la yidhaahdo dadkii meesha la isu keenaa wax doorto xaggay ka dhaceen, hebel lasoo doorteen, xagga soo doorteen, still doorasho hal gacan ah iyo hal side maamulaysa waye. Cid ogolaanaysa iyo cid, maxaa la yidhaahdaa, wax gaar ka keenaysa lama arko. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, maantayta waxaa lagu shiriyey 30 iyo dhowr xisbi oo, maxaa la yidhaahdaa, ururo la yiri yaa waxaa la shiray tiam dowladda ka socdaa la shireen. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan viewgiina fiirsan dhegeysano, waxa aad ka qabtaan arrimaha socda iyo sida wax u socdaan iyo, maxaa la yidhahdaa, qaabkii doorasho lagu aadi karay, gogashii madaxweynuhu dhigay iyo inaad, maxaa la yidhaahdaa, aad wax ka samaysaan. Shalay ma dhicinin, daraadna ma dhicinin. Waxa maanta loo sameeyey waxay tahay In mucaarad badan magaalada yimid, dadkii xisaabta dhabtaa lahaa xisaabtami lahaana ay joogaan, in marka la majaxaabiyo maxaa la yidhaha wadahadalkii iyo barnaamijkii loogu soo talagalay in la majaxaabiya qorshiisu yahay. Qof ku qancayaana ma jiro, qof yeelayaana ma jiro, walaa international ku qanacsanin ma jiro. Internationalka waxay riixayaan oo ay wadaan inay yidhaahdaan dadka waxin la leh la fariista oo maxaa la yidhaahdaa wax la wadaaga. Dadku levelka siyaasadda waa lagu kala duwan yahay, qoloba level bay joogtaa, qoloba meel lagala hadlay leedahay, qoloba system loola hadlay leeyihiin. Wax un layska soo sameeyey waa la isku dayi karaa maahane wax meel gaaray male. Waxaan rabaa kuu sheego, dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal baa inta fadhiisteen waxay u codeeyeen in maxaa la yidhaahda extension la siiyo oo muddo loo kordhiyo. Meel ka baxday ma sheegi kartaa adigu? Ma sheegi karto, ma shaqeyna wax haddaanay wax ummadda ku qanacsanta ahayn. Wixii la raba hala sameeyo, wax shaqeynaya maaha. Dastuurkii dalka hadda waa la bedelay, afar chapter baa wax laga bedelay. Buug waxaan haysanaa qaybta horena ka dhaawacan, qayb dambeetana ka dhisan. Qaybta hore ay contradict ku samaynayso qayb dambe ay ku samaynayso yaa meel noo yaalla oo dastuurka dalka ah. Marka waxa aan maxaa la yidhaahdaa aan base lahayn oo la isku dayaa halkaasi ku dhammaanayn. Marka ma u malaynaya wax madan macnaha ay keenayso. Waa mahadsanta.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Xasan, in uu bal xaaladaha hadda waddanku ku sugan yahay. Waynu ognahay madaxdii mucaaradku hadda waddankay kusoo laabteen, arrimihii doorashada ismarin waabaa ka taagan. Arrimahaas haddii uu xildhibaanku nala wadaagi karo xaaladda dalka.
Markii sidaan oo kale lasoo gaaro xilliga teeramku gebagabada yahay, dowladda federaalka madaxda ugu sarreysa waxaa bilowda sidaan oo kaleeto mucaarad iyo dhibaatadaasaa bilaabata iyo maxaa la yidhaahdaa iyo in lasdhaliilana waa bilaabataa, in la xisaabtamana waa bilaabataa. Waxaan rabaa marka runtii dood aad u caafimaad qabto oo si fiican u socotaa ka socotay meesha waa dhegeysanayay. Waxaan rabaa inaan wax yar dul maro guud ahaan imageka dalka iyo qaabku hadda wax u socdaan iyo maxaa la yidhaha waxa la rajeynayo. Number one, maxaa la yidhaahdaa horta baarlamaankan ku horeynaya. Baarlamaanku waxa weeye bayska dowladnimada Soomaaliya waaye. Waa meesha keli ah oo ay maxaa la yidhaahdaa dowladnimadu kasoo aasasanto. Meeshii madaxweynaha laga doortay weeye, waa meesha laga doortay guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal. Waa golaha shacabka khaas usii tahay inay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda ansixiyaan oo ay cod siiyaan, ay maxaa la yidhahdaa ku shaqeeyaan. So macnaheed marka waxay kutusinaysaa inuu baarlamaanku yahay bayskii dowladnimada Soomaaliya. Baarlamaankii marka waxaa laga yaabaa dhaliilo badan xaggiisa inay ka jiraan, sababo badan ba ha ahaato. Baarlamaanka waxaa ogtihiin 275 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 54 xildhibaan oo aqalka sare ah yaa baarlamaanka Soomaaliya laisku yidhaahdaa. 55taas, 54ta aqalka sare ka timaada say ku yimaadeen qof kasta waa dareensan yahay. Mostly nomination ay u badnaayeen oo maxaa la yidhaha madaxda maamul goboleedyadu ay soo nominate gareeyeen. 275ta golaha shacabku say ku yimaadeenna ayadana waa qiyaasi kartaan oo maxaa la yidhaha walow ay basekoodu yahay 4.5, haddana maxaa la yidhaha waxay ku yimaadeen intooda badan waxyaaba aad iyo aad run ahaantii iskaga dabawareeg fara badan. Taa waxay keentay inay baarlamaanka fadhiyaan 275 xildhibaan oo laga yaabo 10% wax ka yar inay siyaasadda fahamsan yihiin, dalka meesha u socdo iyo maxaa la yidhaahdaa itijaaha dalka u leeyahay iyo mas-uuliyadda laga rabo xildhibaanka inta fahamsanu ay aad u yar yihiin. Baarlamaankuna wuxuu kuma shaqeeyo individual, wuxuu ku shaqeeya team buu ku shaqeeyaa. Haddii aad fikir keentid, waxaa u baahan tahay golaha shacabka kale marka tirsan tahay, haddaad fikir keentid, fikirkaaga inay support gareeyaan 139 xildhibaan, inay support gareeyaan in order uu fikirkaagu shaqeeyo. Waana dareemi kartaa 139 xildhibaan oo qaarkood aysan wax badan ka fahamsanayn in la dareensiiyo dareenka aad markaasi aad aaminsan tahay in ama dowladda wax looga bedelo ama wax lagu kordhiyo ama la xisaabtan gaar ah lagu sameeyo. Maxaa la yidhaahdaa marka waxaa intaas sii weliya, baarlamaanku wuxuu ku yaalaa insideka xarunta madaxtooyada dhexdeeda ku yaala. Waxaad arkayseen ama ha ahaato dowladdii hore oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo ha ahaato ama ha ahaato dowladda Xasan Sheekh, warqad uu guddoomiyaha baarlamaanku soo saarayo.
Oo uu leeyahay xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel ma soo geli karaan baarlamaanka, meel ay sharciga uga taalo iyo meel ay, maxaa la yidhaahdaa, nidaam ka tahay. Aniga fikirkayga ka duwan tahay, waa igu qaylisay, inaan ku xoogaan rabaa, inaad aqbashay tahay, haddaad yeelina sooma geli kartid. Meel ay adduunka uga taalo lama arko sharciga. Waxaa ku tusinaysaa marka hadduu baarlamaanku xor ahaan lahaa, yaallo banaanka hore ku yaallo, xildhibaanadu waa imaan lahayn. Laakiin dee xeradii bila Soomaaliya xildhibaanku sooma geli karo haddii aanu markaasi uusan authorized ahayn. Marka waxaad dareemaysaa mar haddii baarlamaanku weak noqdo, maxaa la yidhaahdaa, xukuumadduna waxay noqonaysaa weak bay noqonaysaa. Waxaa soo hartay NCC da qolada la yidhaahdo. NCC da horta marka koowaad body sharci ah oo constitutional ah ma ahan. Waa body uu dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii hore oo uu joogay uu dhisay, oo markaasi lagu saleynayay qaabkii doorashooyinku ay, maxaa la yidhaha, u faafi lahaayeen oo gobollada u gaari lahayen. Waxay ogsoontihiin 2012-kii doorashadii ugu horreysaa lagu qabtay Muqdisho lagu qabtay. Waxaa laga soo guuray system hore oo banaanka wax lagu dooran jiray, laga soo guuray, gudaha loo soo guuray. Gudaha markii loo soo guurayna waxaa la yidhi si doorasho u dhacdo waa in xildhibaano la soo xulaa. Xildhibaanada qaabkii loo soo xulayo waxaa lagu saleeyey in oo dhaqankii beeluhu ay soo xulaan, odayaashu ay soo xulaan. Kabacdi, maxaa la yidhaahdaa, kabacdi waxaa loo gudbay markaasi in markii dhaqan lagu soo gudbay taas oo Madaxweyne Xasan Sheekh u soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo implement gareeyey in la dhiso, maxaa la yidhaha, maamul goboleedyada. Aniga in personally madaxweynaha debate badan aan kala galay waqtigaas oo aan markaas madaxweynaha ka codsanaya inaan lagu degdeginin dhismaha maamul goboleedyada. Markaas waxaa dhisanaa Puntland oo state ahaan u dhisnayd iyo Galmudug oo magac ahaan u dhisnayd yaa dhisnayd. Inta kaleeto waxaa la wada dhisay, maxaa la yidhaha, including Galmudug, waxaa la dhisay intii uu Xasan Sheekh madaxweynaha termkiisii hore. Waxaan ka codsanayay madaxweynaha ilaa la sameeyo sharcigii federalismka oo ay ku wada shaqayn lahaayeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada yaan lagu degdegin dhismaha, maxaa la yidhaahdaa. Madaxweynahana wuxuu dhahayay, ku doodayay, waa constitutional, waa inaan implement garaynaa oon dhisnaa yuu ku doodaya, dan kastaba ha ku jirta. Laakiin maxaa la yidhaahdaa, waxay ahayd noqdo sharci ah oo loo baahan yahay in la dhiso. Laakiin mar walbaba sharciga iyo institutionka, haddii uu institutionka hormaro, aaday difficult u noqonaysa sharcigiisa in la sameeyo. Maantayto, maxaa la yidhaahdaa, madaxda maamul goboleedyada governor baa tahay ma dhihi kartid, madaxweynaan ahay buu kuleeyahay. Xasan Sheekhna madaxweyne weye, kanna madaxweyne weye. Laakiin haddii markii ugu horreysay inta aan la dhisin ka hor sharciga la samayn lahaa, waxaad moodaa inay, maxaa la yidhaahdaa, ay ka fududaan lahayd. Taas waa midaas wey. Waxaa soo hartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa qof bani aadam ah, waa khaldamaa, wax badan baana dowladnimada ka khaldan. Laakiin dee dhaliishiisa keliya in la tilmaamo waxaa ka habboon in wixii uu markaasi sameeyena la tilmaamo. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr iyo labaatankii qof ee tartamaysay ee madaxweynenimada u tartamaysay Soomaaliya, waxaan is leeyahay qof dadka ugu experiencega badan buu ka mid ahaa oo dalka mar soo maamulay, nin oday oo muddo dheer joogay, macallin ahaa, wax badan dalka kala socda, saasta Soomaaliya aad uga warqaba yuu ahaa. Ismalihii baarlamaanku inay doorteen khasaare weyn bay ahayd oo ismalihi. Waxaa laga filayay madaxweynaha, waxaa laga filayay qof dhintay oo aakhiro tegey oo xisaab soo maray oo soo arkay waxa aakhiro ka jira ee haddana adduunka lagu soo celiyey. Markaas qofkaas suu noqon lahaa oo kalea laga sugayay. Madaxweyne waxaa laga sugayay every steps kasta oo khalado hore u soo dhacay inuu eliminate gareeyo. Madaxweynuhu ferskii ugu horreeyey, tallaabooyinkii ugu horreeyey uu qaaday, wuxuu go'aansaday inuu la dagaalamo, maxaa la yidhaahdaa, Al-Shabaab. Waqti badan uu geliyey, muddo dheer wuxuu fadhiyey meesha la yidhahdo Dhuusamareeb fadhiyey, dagaal badan geliyey. Walow meeshii la rabay aan laga gaarin, haddana waxaan is leeyahay bilowgiisii horeeto directionka uu qaatay oo ahaa inuu la dagaalamo Shabaab, waxaan is leeyahay hadduusan ka soo laaban lahayn meel buu ka gaari lahaa. Laakiin waxaad moodaa inay ayadoo qabyo ah uu ka soo laabtay. Wixii, maxaa la yidhaha, intaas ka dambeeyena waxaad moodaa dowladnimadii inay yacni waxay khatar weyn ku tahay Inay sababto kala tag weyn oo dalka ku yimaada, inay sababto in dalku maanta halis u yahay. Taa markaan intaa ugu gudbo dhinaca madaxweynaha, dhinaca mucaaradka, waxaan cabaar dhegeysanayay dood badan oo ku saabsan mucaaradku sidii wariyaashii u hadlaan. Waxaa weye horta sideedaba mucaaradka Soomaaliya waxa wuxuu u qaybsan yahay laba qaybood. Dad waxa weeye waa dad level sare ah oo madaxweynenimo u tartamay, mar walbana maxaa la yidhaahdaa danaynaya kursiga ugu sarreeya inay qabtaan. Mar walba marka waxay sameynayaan inay iftiimiyaan qofka kursiga u sarreeya fadhiya weaknesskiisa, inay maxaa la yidhaahdaa ay muujiyaan. Dadna waa dad badan oo wide oo tiro badan oo siyaasiyiin ah oo u arka systemka dalka u socdo inuu maxaa la yidhaahdaa uusan ahayn systemkii lagu talagalay uusan ahayn. Only option u furan waxay tahay in dadka u caddeeyaan oo yidhaahdaan waxyaabaha A iyo B iyo C waxay ku khaldan yihiin, saas saasay ku khaldan yihiin. Sababtuna waxay tahay oo maxaa la yidhaahdaa uga duwan cidda keli ah ee powerka u leh inuu hadduu madaxweynuhu uu dariiqii loogu talagalay ka leexdo ama xukuumaddu dariiqii loogu talagalay ka leexato, cidda awoodda u leh inay la challenge garaysaa baarlamaanka wey. Baarlamaankana waa kii aan markii hore kaga soo sheekeeyey xaaladiisu siduu yahay iyo caafimaad qabkiisa aan idin sheegay. Other than that, dadkii waxaas ka soo hara, intaas wixii ka soo hara waxaa u furan oo keliya inay condemn gareeyaan oo yidhaahdaan waxaas saas maahan iyo waxaas saas maahan iyo waxaas saas maahan. Waqtiga hadda lagu jiro oo ah waqtigii gabagabada ahaa oo maxaa la yidhaahdaa dalku uu inuu doorasho aado, maadaama aanan qabinin system bay fadhiya oo doorasho, mar kasta oo la soo gaaro waqtigan waxaa yimaada in maxaa la yidhaahdaa la isku eedo qaabka doorashadu u dhacayso. Qaabka dadku ugu jecel yihiin, languageka ugu quruxda badan oo dadku ugu jecel yihiin waxa waaye doorasho qof iyo cod inay dhacdo. Qof kastoo Soomaali ah, ama siyaasi ha ahaado ama shakhsi caadi ha ahaado, individual ah, qof kasta dal ha joogo dibadda ha joogo, wuxuu jecel yahay doorashooyinkan aan ka aragno idaacadaha oo ka dhacda dowladahaas westernka oo kaleeto inay Soomaaliya ka dhacdo aad u jecel yahay. Qof kastana waa jecel yahay inuu qofku rabo doorto, qofkii uusan rabinna ka leexdo, aad u jecel yahay. Laakiin dee caqabadaha ka horreeya oo u baahan in la xaliyo, caqabadahaasoon la xalin hal mar haddii la yidhaha hala boodo, macnaheedu waxay noqonaysaa in un doorasho aan hal dhinac ay ka shaqeyso ay noqonayso. Dastuurka dalka 2012-kii bishii Agosto ayaa la siilgareeyey dastuurka hadda aan isticmaalno. Dastuurku waa qabyo. Qabyo macnaheedu waxa weeye dastuurka wixii qabyada ka ah isagaa sheegaya. Qayb dhan waxaa jirta dastuurku sharaxayo meelaha qabyada ka ah in la dhammaystirana u baahan. Qof walba oo madaxweyne isu istaagana wuxuu yidhaahdaa waqtigii haddaan gaaro waa dhammaystiraya dastuurka. Macnaheedu justification gaara siin mayso inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligiis yiraahdo anaa bahalkii sidaan raba u bedelaya. Justification u noqon mayso. Shalayta markaan doorashada ku jiraan u soo istaagay inaan iraahdo anaa wax ka bedelaya, macnaheedu saas maahan. Macnaheedu constitutionku waa heshiis bulsho, dadku waxay heshiis ku yihiin waaye. Kan haddeertaan noo yaalla 2012-kii markii la sameynay, anigu wasiir baan ka ahaa dalka. Basically waxa weeye maxaa la yidhaahdaa magaa Garowa inta aragteen lagu laalaabanayay. Waxaa loogu laalaabanayay Garow ma ahayn in maxaa la yidhahdaa shirarka laga hadlay. 90% waxaa loogu laalaabanayay constitutionkaas qaabkii loo sadgarayn lahaa oo ahaa. Qof walbaa loo geeyey. Galmudug waxaa joogay nin la dhihi jiray Caalin, Allah u naxariiste, yaa joogay. Maxaa la yidhaahdaa all stakeholderskii qolo kasta waxaa laga siinayay maxaa la yidhahdaa aragtidooda, buugta waa loo qeybiyey, fikirkoodii soo celiyeen. 825 qof oo laysaga keenay gobollada yaa laisugu keenay school bulisiya oo ka debate gareynayay. Finally saasaa lagu approve gareeyey. Waxyaabaha faraha badan oo qabyada ah waxaa loogu talagalay in dib ay u saxaan baarlamaanadii sagaalaad, 10aad iyo kii 11aad oo haddeertaan la joogo. Maxaa la dhahaa qaabka loo saxaayo iyo qaabka maxaa la wax looga bedelayana constitution asaga laftirkiisa ay ku qoranta. Marka waxaad moodaa meelaha controversial ka imaanayaan oo maxaa la dhahaa culeysyada keentay yayna ka mid tahay. Guud ahaan maxaa la yidhaha markii dhinacan kale loo soo laabto corruptionka, corruptionku waxa waaye inkasta oo dee dalku uu hadda un aad loogu eedeeyo corruption fara badan, dalal badan oo adduunka ah ayaguna corruptionkaas ka jira.
Laakiin waxyaabaha oo sida runtii ah, dad baa hortay ka sheekeynaya, ka dhawaajiyeen niman askar ah oo saraakiil ah oo checkpointiyo jooga oo guryo dabaqya ay dhisanaya. Waxaa ka horreeya, iyaga ka sii horreeya, waad ogsoontihiin mararka qaarkood inay dhacaysay, maxaa la yidhaahdaa, ciidamadii raashinkoodii baa la musuq maasuqay. Waad ogsoontihiin ciidanka ugu strongsan, ciidanka Soomaalida joogta ee Danab la yidhaahdo oo dowladda Maraykanku ay support garayso, inay maxaa la yidhaha musuqmaasuq daraaddeed loogu joojiyey lacago fara badan iyo raashin fara badan la siinayo looga joojiyey, oyna ahayn wax kutarikuteena dowladdu ay qaratay, wasiirkii Gaashaandhigga Soomaaliya u qirtay. Marka corruptionku waa wax saa aada u baahsan oo runtii jira, una baahan in la helo nidaam looga hortago oo very transparent ah. Dhinaca kaleeto oo hay'adaha amniga, inta hay'aduhu amnigu ay siyaasadda ku dhex jiraan oo ay ku shaqaynayaan mabda' siyaasadeed ay ku shaqaynayaan, ma gudan karaan waajibaadkoodii loo igmaday oo amniga ahaa oo dhexdhexaadka ahaa. Shalay iyo waxaad arkayseen iyo daraad waxayd maaqaani tiim mucaarad ah oo meel raba inay ku shiraan oo ilaa iyo dhowr iyo 20 baabuur oo tiknika ah isku waardiyenaysay. Haddii amniga dalku uu siyaasad ka madax bannaan yahay, uma baahnaadeen tiknika iyo kharash iyo ciidan iyo in lacag la geliyo uma baahnaadeen, ayagaa amniga sugi lahaa. Marka inta amniga waxaa kontroola siyaasadda. Siyaasaddu haddiisan balanced ahayn oo siyaasaddu aysan fadhin, amniguna waxa weye waa collapse garoobaya ama waa isku dhex daadanaya. Marka runtii inahaasaan ka dhihi lahaa, wax badan baa dalkayga ka khariban, laakiin waxay u baahan tahay inaan un hadalkayga lagu sixinin, in sacrifice loo sameeyo oo dadaal loo galo sidii wixii khaldan loo sixi lahaa. Qof kastana wixii uu wanaajiyena in lagu ammaano, wixii uu maxaa la yidhaha khaldana in lagu eedeeyo. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay Xildhibaan Cabdisamed, aad iyo aad baa mahadsantahay. Xildhibaan Mursal Khaliif, soo dhowow. Waxaanu ka hadlaynay xaaladda dalku ku sugan yahay. Sidaas uu Xildhibaan Cabdisamed uga hadlay waad maqlaysay. Mucaaradkii waddanka waa ku soo laabteen xilligii doorashada dhow. Bal xildhibaan, aad maxaa ku daraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Deeq iyo tiimka barnaamijka The Corner caawa soo qabanqaabiyey waa idin salaamayaa, saaxiibkay Xildhibaan Cabdisamad iyo dhammaan dhegeystayaasha sharafta leh. Idinkana sidoo kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta in badan oo aan dhihi lahaa waxaa yiri walaalkay saaxiibkay Xildhibaan Cabdisamad. Dalka marxaladda uu marayo waan u jeednaa. Waxaa maanta kolley muddo badan ayaan anigii Xildhibaan Cabdisamed siyaasadda Soomaaliya heerar kala duwan aan ka soo shaqaynay, isagaaba hadda in sanado ahna dheer, laakiin 10 sano aniga hadda aan heer dowlad goboleed iyo heer federaal aan labadaba joogo, waxaa iigu runtii ay tahay markan xilligan xaadirka aan hadda marayno markii iigu cabsi badnayd oo aayaha dalka iyo dowladnimadeena labadaba aan u cabsanayo. Dad badanna waxaan filayaa inay sidaa dareemayaan, sababtuna wax kale ma aha. Waxa aan maraynaa in amnigii dalka iyo dowladnimadeenna musuq maasuq baahay, qof jeclaysi iyo koox qowleysata ah oo dowladnimadu inay ayaga iyo inta la ka agdhow oo saaxiibada la ah inay ku taajiraan dowladnimada fakarka ay ka haystaanba uu yahay in ay dalka gacanta ka bixiyaan, ciidankii uu ku burburo musuq maasuqa, dagaalkii khawaarijta lagula jiray iyo difaacii looga jiray khawaarijta halkaa ku lumo. Oo maanta wuu og yahay Xildhibaan Cabdisamed, wasiirka amnigu soo ahaa, saddexda buundo oo Xamar Shabeellada Hoose, afarta buundo Xamar Shabeellada Hoose looga gudbo inay intuba ay khawaarijtu gacanta ku hayaan, oo weliba 6dii bilood ilaa 8dii bilood ugu dambeysay, 3dii bilood ugu dambeysay badidood ay qabsadeen, gebi ahaanna kulligood ilaa 6dii bilood ugu dambeysay ay qabsadeen. Ayadoo sidaa ay tahay ayaa siyaasaddii guud ee dalka Oo nidaamkii dowladnimada uu ku dhisnaa ah, dastuurkii dalkan uu heshiiska ku ahaa oo dowladnimadeena dib loogu yagleelay ah, hab raac habkii doorashooyinka loo qabanayay oo waxa ugu weyn oo heshiiska lagu yahay ee ahayd wakti markii la gaaro in doorasho ay dhacdo, doorashadaa ay ku dhacdo si la isla wada ogol yahay, natiijada habraaceeda iyo sida ay ku imanaysa la wada og yahay, natiijadeedana la isla wada ogolaado. Haddaan marka hore la isla wada ogolayn doorashada siday ku dhacayso iyo goortay dhacayso iyo ciddii muxuu ahaa fulinaysa, hadhow natiijadeedii in la wada ogolaadaa meesha ka baxaysa. Waxaan maraynaa xilli 60% ama 60% dowladaha xubnaha ka ah maanta federaalka uu muddo xuleedkoodii ka dhammaaday, hay'adahoodii dastuuriga ahaa oo madaxweyne iyo baarlaman iyo golo wasiiraba leh uu ka dhammaaday muddo xileedkoodii, Hirshabeelle ka dhammaaday, Galmudug ka dhammaaday, Koonfur Galbeed ka dhammaaday. Welina madaxweynihii qaranka uu leeyahay anigaad xisbi ila tihiin, doorasho inaad qabataan muhiim maaha, kuraastiina iska fadhiya, wax muxuu ahaa idinla hadli karaa male, anigaa idinku difaacaya maadaama aad xisbigayga soo gasheen. Waxaa burburay madashii wadatashiga qaranka oo isu bedelay xisbigii Xasan Sheekh. Waxaan maraynaa heer maanta la kala dooranayo wixii shalay uu Xasan Sheekh Maxamuud lahaa Farmaajo labuulna kala dooransiinayaa, labadoodana mid la aqbali kara ma laha. Heer maanta waxaan maraynaa aan kala dooranayno Xasan inuu intuu doono asaga iyo saddexda dowlad goboleed ee madaxdoodu ay xisbiga leeyihiin intay doonaan doorasho ayagoon qaban inay fadhiyaan, ama doorasho natiijadooda ayaga inay ku soo baxayaan ay og yihiin aan raalli ka noqono. Labadaasna mid laadan ma jirto oo mid walba dhibkeeda leedahay. Ciidanka yaga maanta, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee geesiyiinta ah, ee naftood hurayaasha ah, ee xoolo ka raadis iyo dhaqaalo aan u qoran ciidanka oo aan dareyska u qaadan, ee dalkooda wadaninimo iyo lexjeclo ka hayso inay muxuu ahaa ku difaacaan u galay, musuq maasuqi lagu sameynayay aawadii ayaa wuxuu marayaa in ay dagaaladii ka baxaan. Adduunka lama sheegin ciidan jaba oo ama la laayo ama la qabsado, waa la sheegay, waa la arkaa. Ciidan intuu jabo meeshii ka baxa oo meel u dhow dega oo isu diyaariyo inuu gurmad helo ama difaac galo waa la arkaa. Laakiin ciidan 216 kilomitir cararaya oo dabaabaadkoodii, teknikadoodii, hubkoodii, qoryahoodii, gaadiidkoodii wata, weligeed taariikhda meele ka dhacday ma jirto. Aadan Yabaal ciidankii ka cararay Guriceel baa meelo istaagaan ugu horreysay oo aan ognahay. 216 kilomitir bay isu jiraan. Maxaa keenay? Ma aha in wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ciidanka ah ay eedu leeyihiin. Hoggaan xumo ciidan iyo musuq maasuq baahay oo kii dadka lagu barakicinayay oo dhulkii danta guud, dhulkii dowladda dan guud baa loo gadayaa inta la yidhaahdo lacagtiisu meelay martay aan la ogeyn. Musuq maasuqi galay oo kale ayaa ciidankana galay, oo garaamkoodii galay, oo mushaarkoodii galay, oo daryeelkoodii caafimaad galay, oo dirayskoodii iyo saanadoodii galay. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, geesiyaasha ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed, ma aha dad bulshadayada ka baxsan. Kalsoonida iyo ama kalsooni darrada bulshada Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladda dhexe mid la mid ah ama ku qabaan ama aysan ku qabin. Haddii bulshadu kalsooni darro aada u weyn ay dowladda ka qabaan oo ka aaminsan yihiin in dowlad wanaagsan oo danahooda ka shaqeyn.
Ciidanku waynu ognahay dhibaatooda gaartay ciidanka. Waxaanu aragnay dhowr jeer xildhibaanada oo isku dayay qaarkood inay dood ka keeneen arrintaas, iyo xataa dad kale oo ama media ha noqoto ama dad kale oo Soomaalida ha noqoto. Waxaa moodaa in si ku talagal ah loo shaabadaynayo, loo weerarayo si loo caburiyo aragtidooda.
Aragtidaas, arrintaas maxaa ka leedahay oo looga dhigaya markay dhahaan waxa la saxo, cadowgaad la safan tihiin, ciidankaad necib tihiin? Maxaad ka oranaysaa arrintaas iyada?
Sideedaba horta dooda raqiiska ah ee qofka iga fakar duwan iyo qofka i dhaliila waa cadow kalkaal, waa Shabaab kalkaal, dowladnimadu ka soo horjeedaa, waa qaran dumis, shisheeyuu u shaqeeyaa, labelka aad doonto ama magac bixinta aad doontaba isticmaal. Hadduu qofku ay noqoto qofka madaxda ah ama xukuumaddaba hadday noqoto, sida keliya ay uga falceliyaan qofkii ka fakar duwan ama qofkii dhaliila inay magac saaraan oo yidhaahdaan ama waa qarandumis ama shisheeyu u shaqeeyaa ama waa Shabaab kalkaal, waxay ka tarjumaysaa oo ay ina tusinaysaa in jawaab cad oo eedii ama dhaliishii ay u hayaan aysan meesha jirin. Waxaa jira halhays reer galbeedka siyaasadda iyo dimuqraadiyadda iyo waxyaabo badan caalamka nooga horreeyey halhays ay isticmaalaan baa jirto ah: "If you don't like the message, kill the messenger."
Hee.
Haddaadan fariinta ama hadalka uu qofku wado aadan jeclayn, waxaad uga jawaabto cadna aadan hayn, qofka hadalka sheegaya laftiisa hujuum ama ataagaree oo qofka micnaha wax ka sheeg si dooddu ay uga baxdo, doodii meesha taalla ee meesha uga baxdo, arrintu mid shaksi ah ay u noqoto oo lagu murmo hebel horta ma qarandumis baa, oo hebel ma Cabdisamed muxuu ahaa, ma shisheeye u shaqeeyaa, Mursal ma Shabaab buu kalkaalaa, si hadalku u noqdo ayayna sidaa u samaynayaan, sababtoo ah jawaab waxaanay u hayn dhaliisha cad ee la dhaliilayo. Musuq maasuqa aan hadda ka hadlay ee Cabdisamed uu ka hadlay, xildhibaan Cabdisamed walaalkay uu ka hadlay, musuq maasuqa ka sokow, incompetenceka dowladda ama kartixumada dowladda dadka ay xilalka u dhiibanayaan oo keenaya in qayb musuq maasuqa ah lafteedu ay tahay sababta loogu dhiibay ama sababta markay ku fashilmaan aan xilka looga qaadayn. Shaqo walba iyo file walba oo dowladdu ay tidhaahdo waxaasaan ka shaqaynaynaana uu yahay mid hal nina uu mar walba gacanta ku hayo oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shabaab baa lala dagaalayaa, haye, qofka loo daba taagan yahay waa un hal nin, ama ha tago Aadan Yabaal, ama ha tago Moqokori, ama ha tago Guriceel, ama ha tago Cadaado ama Dhuusamareeb, hal nin baa loo daba taagan yahay. Markuu ka soo noqdo Xamar yimaado, cid ka hadlaysa arki maysid. Etoobiya nagu soo duushay oon muxuu ahaa dhulkayga ka difaacanayna, hal nin baa loo daba taagan yahay. Shidaal baan qodaynaayo Turki ayaa war dowladdu kartixumadeedu heerkaasay maraysaayo in hal wax mar walba la sheega maahe, laba iyo saddex waxoo muhiim oo dalka u ah in la qabto xitaa inta ayaga ajandahooda ahayd ama ay u arkayeen mudnaanta, xitaa laba iyo saddex waxoo muhiima aanay hal mar wada sheegeyn ama ka shaqaynayn. Tii ugu muhiimsanayd ee ahayd in dalkan la isku hayo, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed mas'uuliyadda ugu weyn ee ugu horeysa ee saaran waa ilaalinta midnimada qaranka Soomaaliyeed, isku haynta dowladnimada Soomaaliyeed. Habeenkii la doortay May 16 ay soo gelaysay 2022, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shanta dowlad goboleed ee Federaalka Soomaaliya marka gobollada waqooyi laga saaro isku sibay u ogolaayeen, uga raalli ahaayeen, u soo dhoweeyeen, ulana shaqeeyeen. Sanadkiisii ugu horreeyey arrin walba oo ku saabsan dowladnimada inay kala shaqeeyaan bay tuseen kalsooni buuxda. Isagaa doortay inuu siyaasad wax kala qaybinaysa oo uu ku xaqiijinayo inuu kursiga ku sii fadhiyo keliya uu ka shaqeeyo oo ay kaga tageen kuwa maanta ka maqan, kuwii hore u maqnaayo gobollada waqooyina aanu gacan ku hayn, kuwii la joogay markuu xilka la wareegayay raalliga ka ahaa la shaqaynayeyna uusan caawa labada mandate-ka haysta oo dadkii iyo degaankii ay ka talinayeen sharciyad iyo dastuur ku maamulaya. Isagaa muxuu ahaa ka doorbiday qardajeex siyaasadeed iyo dastuur lagu tunto iyo sharci aan la tixgelin inuu Xukunka ku sii dheeraysto ama ha raadiyo extension ama doorasho uu ku shubto ha raadiyo oo uu kursigaa ku sii joogo. Marka mas'uuliyaddii ugu weyneedee saarneyd madaxweynuhu laftiisa markuu ku fashilmay, haddii cid kastoo ag joogta inay fashilmayaan way iska cadda.
Waa mahadsantaha, xildhibaan. Waxaan rabaa oo kale su'aal kale oo dabcan muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed maskaxdooda ka guuxaysa inaan ku celiyo xildhibaan Cabdisamed. Su-aashaasna waxay tahay waxaynu aragnay hantidii dadweynaha, especially dhulalkii oo dowladdu ay iibsanayso, madaxda ugu sarreysa mucaaradka Shariif Sheekh Axmed iyo rag lamida ay ka hadleen. Waxaynu kaloo aragnay dayaca ku yimid ciidamada, iyadoo dad aan awoodii hogaamineed lahayn inta loo dhiibay ciidamo fara badan ay dhinteen, saraakiil fara badan ay dhimatay. Waxaynu aragnay hantidii ciidamada maaragtay garaamkoodii oo runtii ay caalamka wax ka qorayaan in la xaday, especially Danab oo kale. Ma jirin cid intaas dembiyada noocaasa cid loo xiray, cid loo qabtay, cid lagula xisaabtamay. Wixii kala yeelkoodbe hantidan dhulka oo aad xilligan 3dan sano la soo dhaafay ay dowladdu u iibinaysay, rajo ma jirtaa ah haddii lacala isbeddel yimaado in laga daba tago wixii la iibsaday? Dareenka noocaas ma ku jira xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kale dowladda? Xildhibaan Cabdisamed baan weydiinaya su'aashaas.
Waa mahadsan tahay. Maxaa la yiraahdaa, waa ka hantida dowladdu leedahay oo maxaa la yiraahdaa la iibiyey. Sida runtii ah, baarlamaanka labadiisa goloba sanadkii mar waxaa loo keenaa miisaaniyadda dalka loo keenaa. Miisaaniyadda dalkana waxaa ku taala wixii dalka kharash soo galay iyo meelahay ka soo galeen iyo qaabkii loo ay wasaaradda maaliyaddu u maxaa la yidhaha organize garaysay inay u qaybiso oo ay maxaa la yidhaha wasaaradaha iyo hay'adaha iyo sidii loogu talagalay u qaybin lahayd yaa ku qoran. Markaasaa baarlamaanku ka doodaa oo wax iska weydiiyaa, la yidhaha wasaaradda hibla waxaas waa ku yaryihiin, tan ha loo badiyo, dhinaca waxbarashada ka ha loo riixo. Dakhliga soo xaroonaya oo dowladda u soo xaroonaya, hantida dowladda marka la yidhaha zero ku taala oo kuma taalo. Golayaasha lama hor keeno hanti dowladdu leedahay oo la gaday. Waxaan ogsoonahay dhul aad u fara badan in la gaday oo niman ganacsataa ah gateen. Maxaa la yidhaahdaa qaabkii doonaan u soo maraan. Dalka wuxuu leeyahay sharci oo la yidhaahdo sharciga iibka qaranka la yidhaahdo ayuu leeyahay oo qaab wax loo iibiyuu leeyahay. Dhulka dowladda in la iibiyaa xaaraan ma ahan, laakiin waa inaan aniga iyo adiga iyo inta meesha ku jirta aan u simanna oon maxaa la yidhaahdaa haddii la gadanayo aanu qof gaara gooni u gadan. Ma aha dhulka laga hadlay kan Xamarka ku yaalla maaha keliya, dhulka dowladdu leedahay oo gobollada ku yaalla la mid ah oo maxaa la yidhaahdaa aan raacinin procedureka sharciga ah aan raacinin oo maxaa la yidhaahdaa hantidoodu meelay ku baxday aan la aqoonin. Dad baa lacaga aad u fara badan geliya. Waxaan aaminsanahay inta hadda xukuumaddan jirto oo dowladda Soomaaliya ka talinaysa ay jirtaa, cidina wax isu qabsan mayso, sababtoo ah iyadoo dowladda joogtaa la iibinayo. Laakiin haddii uun isbeddel yimaado, waa aaminsanahay qofkii ugu horeeyo dalkaani hoggaankiisa loo dhiibaa inuu fikir badan ka soo saari doono hantidii ka dhaxaysay Soomaalida dalka dibaddiisa joogta, midda gudaha dalka joogta, daraf kasta Soomaali dhul hantidii ka dhaxaysay in qof shaqsi ah uu keligiis gooni loo siiyo ama gooni loo gado ama qof ganacsade ah, maxaa la yidhaahdaa waxay noqon doontaa wax un lagu xisaabtamay noqon doontaa. Marka walow inta hadda badan la sheego in dowladda hadda joogtaa oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay alaabo badan banaanka soo gadeen, ay ka mid yihiin diyaarada ka mid yihiin, loo isticmaalay, la sheegay in lacagahaasi lagu isticmaalay, laakiin ilaa hadda wax sharciya ma ahan. Wax sharciya inta la soo qoray la hor keenay Baarlamaanka Soomaaliya oo lagu qanciyey, lagu Soomaali ay ogsoon tahay in hantidii laga qaaday, maxaa la yidhaha hantidii ay lahaayeen in lagu soo bedelay hanti kaleeto oo ummadda ka dhaxaysa lagu soo bedelay, ma cadda. Wax caddaynaya habraac loo maray oo sheegayana ma jiro. Waxaan is leeyahay marka dadka ganacsatada ah oo hantidooda geliyey Dad khamaaraya inay yihiin baan aaminsanahay oo hantidooda ku khamaaraya. Qof kasta oo yimaadaana noqon mayso wax inta indhaha laga fiirsho indhaha laga qarsan doono inay noqonayso u malayn maayo. Qofku hadduu wax gadanayo, hanti gelinayo, waxaa fiican inuu raaco hab aan waxba ugu soo laabanaynin oo sharci ah. Marka midaas waa taas wey. Midda kaleeto waxyaabaha raashinka ciidamada iyo waxyaabahaas, waxaas dhan wax iska minor ah weye, waana wax dhaca meel walbana ka dhaca. Waxayna u baahan tahay xukuumadda laga rabaa inay arrimaha noocaasa ay
Midda waxaan minor ahayn oo aan anigu jeclaa, anigu aan tusaale badan dad badan oo dabcan Soomaaliyeed isweydiiyeen waxaa ka mid ah in dad aan khibrad ciidan lahayn laga dhigo sidoo kale wasiire laga dhigo ama taliyayaal, ayna sahasho taas in ciidamo fara badan ay dhintaan iskana sii joogaan. Hadda tusaale ahaan wasiirka hore ee difaaca intaan xilka laga qaadan, wasiir gaashaandhigga, waxaa jirtay multiple times meel oo ciidamada Soomaaliyeed inta la weeraray dhibaatooyin fara badan loo geystay, saraakiil badan la laayay, mayna arkin cid la xisaabtamaysa, xilki lagama qaadin. Marka dayac fara badan baa jiray. Arrimaha noocaas oo kale in laga xisaabtamo makula idinla muuqataa xildhibaanadii?
Eh, Sadal, waa mahadsan tahay. Marka koowaad horta cidda xilka qabanaysa ama wasiir noqonaysa ama taliya ciidan noqonaya ama waxaa iskale go'aankeeda oo si privilege oo khaasa u leh xukuumadda markaas dalka maamulaysa. Maxaa la yidhaahdaa, la mid ma ahan guddiyada madaxa bannaan. Guddiyada madaxa bannaan xukuumaddu way soo propose garaysaa, baarlamaanka la keenaa, baarlamaanka ansixiya. Laakiin in qof wasiir laga dhigo xukuumaddu ayadaa si shakhsiya u leh privilegekaas. Baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay wasiirkaas oo kale inay inta u yeeraan la xisaabtamaan. Waxaana maxaa la yidhaahdaa saaxiibkay Mursal uu ogyahay inuu baarlamaanku dad dhowr jeer isku dayeen inay la xisaabtamaan, laakiin say doonta ha noqotee mayna dhicinin. In lala xisaabtamo oo weliba xilka laga qaado awoodeeday leeyihiin u leeyahay weliba golaha shacabkaa si khaasa u leh inay inta lala xisaabtamaan xilkana ka qaadaan oo ay maxaa la yidhaahdaa wasiirkaas ama raalli ha ka ahaado xukuumad, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu amaysa ka ahaanin, laakiin ma aanay dhicinin sabab kastaba ha ku ahaatee. Maxaa la yidhaahdaa ku takrifalsho awooddii maxaa la yidhahdaa dalka oo loo dhiibto qofku inuu si personal ah ugu takrifashaaho runtii waa dembi, waana waxyaabo uu xilka ku weyn karo, ama ha ka timaado dhinaca xukuumadda ama dhinaca baarlamaanka ha ka timaadee. Marka laakiin waxaan ku sheegayaa qofkaas meesha la geynayo waa qof selection oo soo doorteen madaxweynaha ama ra'iisul wasaaruhu ay isku soo waafaqeen, yaa mar walbaba loo dhiibaa xilalka loo dhiibaa. Qof kasta wuxuu doonaba ha ahaadee, ama wasiir ha ahaado ama wasiir ku-xigeen ha ahaado ama xataa agaasime ha ahaadee, ee maanta xil loo dhiibaayo mustaqbalkiisay taabanaysaa. Berita ka maalin qofkaasu dee siyaasadda isagama teginine, beri ka maalin waxay ku noqonaysaa shaabad calaamad ku dheggan oo dadka Soomaaliyeed ku wada yaqaanaan, oo hadduu position doorasho soo istaaga la leeyahay ninkan waa qofkii shalay saas ahaa, oo markasta taariikhdiisa taabanaysa. Qofkaasay ku khasban tahay inuu creditkiisa ilaashado, asaa ku khasban. Waa mahadsantahay.
Aad baa u mahadsan tahay xildhibaane.
Madal, hal su'aal ma kartaa?
Ha Maxamed, ku soco. Maxaa wardi ku soco.
Waxaan rabaa xildhibaan Cabdisamed inaan hal su'aal weydiiyo, taasoo ah maadaama uu dhahay xildhibaanka dhulal badan ayaa la gaday, diyaaradana waa la keenay. Xildhibaane, waxaa ognahay diyaarado ilaa afar gaarayo oo dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya ugu deeqday. Diyaaradahaas ma waxaan isdhihi karnaa diyaarado dowladda Soomaaliya ee qarash ku bixidaya, mise waa diyaarad oo diyaarado ee dowladda Talyaaniga noogu deeqday? Halkaas su'aalaan rabaa inaan noo caddeeyo, adoo mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Wixii deeqna loo siiyey, deeqana loo siiyey. Aniga hadda maxaa la yidhaahdaa intentionkaygu ma ahayn waxyaabaha la sheegay baan sheegay oo ah in qalab badan la soo gaday oo diyaarada ka mid yihiin oo ay possible tahay inay xukuumadda isku difaacdo, yidhaahdaan lacagahaas ka qaadnay, waxaasaan ku soo qabanay. Laakiin waxay doontaba ahaatee, this is not private company maas wadanku ma ahan. Wadanku private company uu qof leeyahay oo asagu wuxuu rabo u soo gadaayo, wuxuu rabo u soo samaynayo ma ahan. Wixii markii levelay kala duwan bay kala leeyihiin. Level waxaa jira oo Council of Ministerska looga baahan yahay inay approve gareeyaan. Level waxaa jira looga baahan yahay baarlamaanku inuu approve gareeyo. Inuu qof inta go'aan iska qaato hantidii dalka, ma $100 baa lagu soo gaday, ma 1 milyan baa lagu soo gaday, Waa inay marka ugu horeysa waxay kala cad yihiin. Marka yacni waa xan baan ka hadlay maahane, deeqna la siiyey oo ama cidna siisay ama anigu hadda yacni dadku warkay sheegayaan warkayga waa ka duwanaanaya, sababtoo ah dowladda la sheegayan ka mid ah. In diyaarad deeqna loo siiyey in kaleeto xataa nooma cadda, sababtoo ah waddo sharci ah oo hadda la soo mariyey ama bandhig ay xukuumaddu soo sheegtay oo ay baarlamaanka u soo bandhigtay oo tiri deeqahaas iyo hantida noocaasa yaan soo helnay oo hadda aan kuu sheegi karaa ma jiraan. Hadday jiraan waxna la siiyey, ciddii la siisay iyo ciddii ay siisay unbay ku kooban tahay.
Ah,
Sadaali hal su'aal.
Sadaaliyow, hal su'aal aan ku darsado in adeero, aniguna waa mahadsan tahay.
Isiga waa idinku soo laabanaya. Xildhibaan Cabdisamed, aad baa mahadsantahay. Ralaada walaha macnaha xildhibaanadu waxaynu helnaa marmar dhif ah opportunity ay tahay inaan inagoo dhan maaragtay xildhibaanada markaan la sheekeysano ka faa'iidaysano. Inagoo inteena kale inta badan waa isla joognaa. Marka waxaan rabaa inaan xildhibaan Mursal hal su'aal ku celiyo oo odhanaysa macnaha waxaynu aragnay inay mar walba u sahlan tahay qofka Villa Soomaaliya fadhiya, madaxweynaha, in uu xildhibaanada ay jeebka ugu jiraan majoritygooda uu marsiiyo maaragtay codadku doono uu marsiiyo. Macnaha arrintaas rajagab bay dhigtay dadka Soomaalida oo ma jirto wax badan oo laga filan karo xildhibaanada baarlamaanka. Arrintaas sidee baa looga gudbi karaa ay kula tahay, xildhibaan?
Anigaa i weydiisay su'aasha soo maa?
Ha, adaan ku weydiiyo, xildhibaan Mursal.
Runtii sida ugu weyn oo looga gudbi karo waxay tahay in guddoon baarlamaan oo hufnaan iyo akhlaaq siyaasiyan, micnaha political ethics, labadaba leh in la helo, oo guddoonka la dooranayo hadda kadib si weyn looga taxadaro. Xildhibaanadu si kasta oo ay taya ahaan iyo aqoon ahaan u diyaarsan yihiin, haddii guddoonku uu noqdo mid aan hufnaanna lahayn, dantii qarankana aan ka hormarinayn wax walboo kale, siyaasiyanna micnaha ethics aan lahayn, waxaa imanaysa in xoogaa yaroo ayaga jeebka loogu shubo ay u noqdaan rubber stamp ama cid wax walbo loo keeno ansixisa, sida haddaba guddoomiyaheena magaca naanaysta ugu baxay Aadan Ansax oo kale ayay runtii noqonaysaa. Waana nasiib darra inaan runtii sidaa idhaahdo anoo golihii shacabka ka mid ah, laakiin waa xaqiiqada jirta in wax kasta oo baarlamankaa la keeno guddoonka maanta jooga aawadeed aanay ahayn wax si sharciga iyo dowladnimada waafaqsan looga doodo, oo su'aasha ugu horreysay guddoonku isweydiiyaanba ay tahay: xukuumadda sidaan mee rabtaa? Haa, waa samaynaynaa. Ayadoon kooram jirin baa kooram baa jira la leeyahay si loo ansixiyo waxyaabo sharciga iyo nidaamka dawliga ah ka hor imaanaya. Waxay qeybo badan oo ka mid ahna sida dastuurkan la bedelay, sida doorashadan sharciyadda khaldan lagu ansixiyey, guddigan doorasho ee bilaa qaanuunka iyo bilaa dastuurka ah ee halka xisbi uu samaystay. Waxaa weli hadda inoo muuqata guddoomiye ku-xigeenka koowaad Marwe Sacdiyo oo guddoonkiina ka mid ah, xisbigii madaxweynahana ka mid ah, which is a conflict of interest. Micnaha dastuurkay ku qoran tahay in guddoonka lama kala saarin, lama oran guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeen iyo lama oran guddoonka baarlamanka inuusan xisbi gaara ka qayb noqon karin, xubin ka noqon karin, hoggaan ka qaban karin. Marka nidaamkii dawliga ahaa in laga gudbo oo Allaha u naxariistee Professor Jawaari, oo aniga hadda aanan ku soo gaarin xilligii uu baarlamanka guddoomiyaha ka ahaa, laakiin xildhibaan Cabdisamed ay hore u soo wada shaqeeyeen, xilliguu joogay isagoo xitaa saaxiib la-ah ama si dhow ula shaqeeya madaxdii qaranka ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, waxyaabaha qaarkood oo sharaftii baarlamanka, sharafkii dowladnimada, nidaamkii iyo dastuurkii ka hor imanaya, wuxuu oran jiray: waxaas waxaan aqbali karna ma aha. Xukuumadda wuu ku celin jiray, xildhibaanada wuu dhegaysan jiray oo talada sharciga ah iyo waxa qodobada dastuurka ku salaysan oo loo keeno wuu tixgelin jiray, in lagu xadgudbana ma yeeli jirin. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya.
Laakiin maanta waxa ay Aadan iyo Sacdiye iyo guddoonka maanta baarlamanka jooga, Sheekh Aadan Madoobe iyo Marwe Sacdiye Samatar, ay ku sameynayaan baarlamanka waa wax runtii cashar in laga barto u baahan, bugaag in laga qoro u baahan, dowladnimada Soomaaliyeed ee mustaqbalka in laga taxadaro inaysan taasoo kale dhicinna u baahan.
Aad baa umahadsantahay, xildhibaane. Waxaan su-aasha kuwaad siinayaa ninka la dhaho Cabdinaasir. Cabdinaasir, ku soco.
Asaadar, aad u mahadsanta. Xildhibaanada caawe jaanis waa ku haysanaa, su-aalaha waa weydiinaynaa. Waxaa jeclaan lahaa
Allah, marka waa kugu soo laaban, laakiin su-aashaada ugu muhiimsan hadda weydii. Markaasna
Ma laba su-aal isiisa, laba xildhibaan aan kala weydiiyey.
Waayo, haye. Weydii, ku soco labadooda hadda waa ku siinaynaa, ku soco.
Ha, laakiin aad u mahadsan tahay, xildhibaan. Waxaa ku hormarayaa Cabdisamed. Wuxuu yiri dhibaatada ugu weyn oo maxaa la yidhahdaa keentay in xildhibaanadu saa noqdeen waxaa ka mid ah in xildhibaanada badankooda ay ku yimaadeen nomination. Hadda haddii doorasho dadban la gaaro, soo nominationkii oo kale ma noqonayo? Kuwaan kuwa imaan doona, kuwaan maxay uga bedelnaa doonaan? Taas waa xildhibaan maxaa la yidhaahdaa Cabdisamed. Xildhibaan maxaa la yidhahdaa Mursalna waxaa rabaa inaan weydiiyo. Xildhibaane, waxaa arkayna xukuumad xildhibaan maxaa la yidhaha xildhibaanadii hore in ka horreeyey oo dowladdii hore in ay u wici jireen wasiiro, maxaa la yidhahdaa, u wici jireen taliyaal ciidan si ay ula xisaabtamaan. Adinkana waxaan aragnaa in dee halkii qofkii wasiirkii ama taliyihii loo wici lahaa in badankooda eeddii u saari lahaydeen xildhibaanadaas, waxaa la yidhahdaa qofkii shaqada hayay kulli loo saarayo madaxweynihii. Maxaa diidaya in roolkiina qaadatiin oo intaa qofka wasiirkii la xisaabtantiin, u wacadtiin, maxaa la yidhaahdaa su-aalo ka weydiisiin? Hadda message kor soo saarta arkaya tiri maxaa la yidhaha COVID-19 halkaas la geeyay Xasan Sheikh iyo administrationkeeda ku soo mention garaysay. Marka ma la dhihi karaa de adinkiibaaba mirahabaabin sameynayo oo la rabay in halkii la rabay in guddoomiyihii soo lala xisaabtamo u wacdiin beri inaa eedii Xasan Sheikh u jeedisiin? Waa raalli ahaada haddii su-aalahayga adag yihiin.
Waayo, xildhibaan Cabdisamed, ku soco.
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Nimanka la yiraahdo khawaarijta la yiraahdo markay soo baxayeen bay Sayid Cali u yimaadeen. Markaas waxay ku yidhaahdeen, "War ma waxaad doonaysaa kitaabkii Qur'aankii Ilaahay uu soo dejiyey iyo sunnadii rasuulka waxaan ahayn inaan ku dhaqanno miyaa rabtaa?" Marka wuxuu ku yidhi Sayid Cali, "Hadalkaa sheegaysaan hadal xaq ah weeye, laakiin macnaha ku doonaysaana baatil ah. Doorasho qof iyo cod ah qof kastaa rabo. Nominationkii iyo qaabkii annagu hadda xildhibaano ku noqonnay, aniga Cabdisamad raalli kama ihi in dib loogu laabto, mana jecle. Laakiin waxaan ka sii nabcanahay oona suurtagal ahayn anaa inta qalin warqad qaata qoranaya doorasho la yaqaano oo inta sanduuq lagu rido. Haddaan heli karo maantayto popularity aan dadkayga intaan ku hor istaago aan ku dhihi karo hala i doorto oo aan cod ku heli karaan aaminsanahay, iigana qiimo badan inaan maantuna jufo hoose ka daba wareego iiga qiimo badan. Ayadaas haddii la heli karo ayadaan rabnaa. Haddaan la helaynin oo maxaa la yidhaha la raba in la guuro meel kale loo guuro oo meesha loo guuray aysan caddayn, tii aan naqaanaa la aadaya, rafaadka duntaba ha ahaatee. Dhibaatadan hadda jirtaana waa jiraysaa, inay sii badata maa marna yaraan mayso. Asloonka xildhibaankii uu nomination ku imaanayo oo maxaa la yidhaahdaa anugu ii codaynaya lagu keenaayo oo anugu garabkayga siinaya lagu keenaayo, mar kastaba barbaranka waa sii jiraa. Laakiin waxaa la rabaa haddii la heli karo doorasho xor ah oo adiga Cabdinaasir intaa timaad aad box ku ridaysid oo aniga saan rabnaa, haddii la heli karana waa rabnaa. Laakiin ma rabno dad inta baabuur lagu soo guro oo qol la keeno, meel la isugu keeno, la yidhaahdo warqadda xataa magacay ku qoreen aan aqoonin loo tilmaamo, la yidhahdo boxka koowaad soo xariiq la leeyahay. Taas maaha midaan rabno, taas maaha tala diidanya, taas weye. Haddaan helin doorasho qof iyo coda waa rabnaa. Mahadsanta.
Mahadsanta, xildhibaan Cabdisamed. Xildhibaan Mursal, su-aashu ku weydiiyey.
Midda oo hadda su-aasha qaybtii Cabdi xildhibaan Cabdisamed uu ka jawaabaan wax yar ku darayaa.
ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageerayaashiisa iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre ee isaga uu soo magacaabay ay bulshada Soomaaliyeed ku sameynayeen bilihii la soo dhaafay waa middan: waa in cid diidan qof iyo cod ay jirto, doorasho qof iyo coda in la diidan yahay oo dadka ka aragtida duwan ay leeyihiin doorasho qof iyo coda ma rabno weeye marin habaabinta ugu weyn iyo beenta ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta ag joogta ay sheegayaan. Cid diidan ma leh doorasho qof iyo coda inay dalka ka dhacdo. Cid diidan ma leh in awoodda shacabka Soomaaliyeed dib loogu celiyo oo ay iyagu soo doortaan cid kasta oo xil u qabanaysa oo maamulaysa. Cid diidan ma leh dastuurkeenna waxa ku qoran ilaa 2012kiina ku qornaa oo ah in doorasho qof iyo coda dalku ka dhacdo. Cid diidan ma leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shantii sano ee hore ee madaxweynaha soo ahaa, 2012kii ilaa 2017kii, dastuurka way ku qornayd siday hadda ugu qoran tahay. Doorashadaa inuu qabto 2012kii haddii uu qaban karo ayay ahayd. Sababtii uu ku qaban waaye xilligaa ayuu Madaxweyne Farmaajo ka dambeeyeyna ku qaban waaye, oo ahayd laba qodob. Marka koowaad, in hawshii ka horreysay intaan doorashaba la qaban oo doorashada saldhigga ama gundhigga u ahayd, oo ah amnigo in la sugo, in degaano badanoo maanta khawaarijtu haystaan laga xoreeyo, in tirakoob la sameeyo, in lagu heshiiyo qaybsashada ama qaybinta kuraasta tirakoobkaas iyadoo lagu salaynayo, in lagu heshiiyo guddi doorasho oo si dhab ah u madax bannaan oo doorashadaas maamula, in lagu heshiiyo guddi xallin khilaafaad oo si dhab ah u madax bannaan oo ciddii khilaafki ka yimaada iyo ciddii ka dacwoota doorashadaa hadhow ay u gardhigtaan, in lagu heshiiyo dhisidda maxkamad dastuuri ah oo berri doorashadaa wixii ka soo noqda qayb ka ah inay xukunto. Howshaasoo dhan oo aan weli la qaban ayaa horta sabab u ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shantii sano uu joogay uu doorashadaa qaban waayo, Madaxweyne Farmaajona uu qaban waayo. In laga hadlo hadda haddaan idhaahdo waxaan rabaa inaan tareen u dhiso Gaalkacyo iyo Muqdisho dadka ka qaada, laakiin jidkii uu mari lahaa tareenkaa surveygii laga rabay aanan samayn, aanan muxuu ahaa amnigii laga rabay tareenkaa inuu jidka ku maro aanan ka shaqayn, stageskii uu dadka ka qaadi lahaa, uu istaagi lahaa, dad dhigi lahaa, dad kala qaadi lahaa aanan diyaarin, oo aanan diyaarin railwaygii ama jidkii uu tareenkaa birta ahaayo ku socon lahaa, kaartiskii ama qaybihii kala duwanaaye tareenkan xirxirayaa ayagaa dhaqaaqaya inaa idhaahdo caqli maaha. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbigiisa iyo kooxdiisa Danjadiid iyo xukuumaddan Dan Qoys ay wadaanna waa intaasoo kale. Waxaa runta ah oo jira, doorasho aan howlihii ka horreeyey la qaban laguna wada ahayn heshiis dalkan kama dhici karto. Dhibaato hor leh oo maanta aan ka maarmi karnayna noo horseedaysaa. Doorashada waxaa ka horreeya wadar ogolkan iyo siyaasad heshiis lagu yahay. Horta howsha doorashada salka u ah oo ay ku dhacayso ee aan soo xusay, oo amnigoo la sugo, tirakoob la sameeyo, kuraasta sida loo qaybinayo la dhigo, in horta marka hore waxaasoo dhan iyo ciddii doorashada maamuli lahayd iyo ciddii ka garnaqi lahayd wixii u baahan in garsoor loo helo doorashada ku saabsan, waxaasoo dhan horta in la isku raacsan yahaa doorashada qabashadeeda ka muhiimsan kana horeysa. Broseska doorashadu ay leedahay ee componentskaas ama qaybaha ka kooban, haddii aan heshiis lagu ahayn, natiijada doorashada heshiis laguma noqdo. Doorasho aan natiijadeeda heshiis lagu ahaynna dhiig baa ku daata, burbur baa ku yimaado, dowladnimaa ku hallowda. Intaas inaan isla ognahaa muhiima. Marka Doorasho aan anigu muxuu ahaa guddigeeda samaystay oo cid kaloo ila samaysatay aanay jirin, dadkii Soomaalida ahaa ee siyaasiyiinta iyo madaxdii dowladaha xubnaha ka ah qaarkood ay diidan yihiin. Doorasho aanan tirakoob u samayn oo aniga sidaan doono aan liis u qoraayo kuraasta sida meelaha loo kala dhigayo. Doorasho aanan guddi khilaafaad oo laysku raacsan yahay aan lahayn. Doorasho aan muxuu ahaa hal dhinac keliya ka raran oo hal nina natiijadeeda siduu rabo uu ka dhiganayo. Doorasho IT systemka loo keenay hadda sidii xildhibaan saaxiibkeena aniga iyo xildhibaan Cabdisamed oo xildhibaan Cabdow la yiraahdo uu sheegay maalma horna miidiyaha haysatay, computer China laga keenay oo qof kale haddaad u codeyso natiijadu soo saaraya ay tahay Xasan Sheekh baad u codaysay ama xisbigooda ciddii ka tirsaneedoo kuraasta kale u ordaysay unbaad u codaysay. Oo doorasho hal xisbi iyo hal nin ay samaysteena doorasho heshiis lagu yahay ma noqonayso. Dalkanna burbur iyo dhibaato unbay u horseedaysaa, wanaag ka soo bixi maayo. Su-aasha qaybta labaad oo baarlamanka iyo la xisaabtanka xukuumadda iyo maxaad madaxweynaha iyo maamulka ula xisaabtami weydeen, awood baa uleedihin. Waa run, awood baan u leenahay inaan la xisaabtanno. Waa run, waa waajib dastuuri ah baarlamanku inuu wasiirada guddiyada kala duwan ee wasaaradaha kala duwan inay kor joogteeyaan lana xisaabtamaan ay tahay ay la xisaabtamaan. Laakiin Soomaali waxay ku maamaahdaa madax meel ka koreysoo la salaaxo ma jirto. Madaxii baarlamanka oo guddoonka baarlamanka ah hagardaamooyin iyo sharci kutumasho uu ku sameynayo baarlamanka aawadeed ayay taa u dhici weyday. Xildhibaan Cabdisamedna eed kuma laha, aniguna eed kuma lihi. 273da xildhibaan ee kale ee golaha shacabkana mid muxaafada iyo mid mucaarad ahba eed kuma laha. Guddoonka ayaa dembiga qaranka ka galay. Sidaan kula xisaabtami lahayn annaga baarlamana guddoonkaasna waa waxyaabaha maalmahanba aad arkayseen isbuucyadii lasoo dhaafay, haddana weli aan ku guda jirno, oo ah inaan dawgii saxda ahaa ee sharciga iyo dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamanka u yaal in lagu dhaqmo ay ahayd. Xildhibaan Cabdisamed oo aniga baarlamanka iiga horreeyey, runtii shakhsiyaadka farakutiriska ah oo dastuurka iyo xeer hoosaadka iyo shuruucda dalkana aadka micnaha u yaqaan, aniguba xitaa aan wax badan ka bartay ah, wuxuu inoo ahaan jiray guddoomiyaha xeer hoosaadka baarlamanka. Waxaa looga qaaday xilkaas oo guddoonku oga qaaday, halkan hadda kama sheegayo, ma sii faaqidayo, laakiin inuu ku adkaysanayay mar walba in guddoonku uu xeer hoosaadka ku dhaqmo ayaa qayb ka ahayd sababta. Sababo badan oo kalena waa jireen oo xukuumaddu ka dambeysay. Marka guddoonku waa kan isku dayey xildhibaan Doctor Abiib in ay xilka ka xayuubiyaanoo sidii shaksi shaqaale ah oo u shaqeeya Aadan Madoobe oo kale inuu warqad ka qoro oo uu yidhaahdo xilkii wuu waayey. Ninka guddoonka isku dayey oo aan ka dhiidhinay oo dagaalka iyo buuqa aad ogeydeen baarlamanku oga dhacay weeye. Marka hawshaas waa hawl bilow inoo ah in aan bal horta annagu golo shacab ahaan gurigeenna ama baarlamanka aan ku soo celinno inuu dastuurkii iyo sharcigii dalka iyo xeer hoosaadkii baarlamanku laftiisu samaystay inaan ku dhaqanno. Waana wadnaa, waana idinla socodsiin doonaa haddii wax caqabada ah oo naga weyn oo aan naga waxba ka qaban karin ay nagu yimaadaan. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsantahay xildhibaane. Waxaa ku xigay oo aan u yeerayaa, raalli ahaada, gacantaas waa ujeedaa si loo kala horeeyaa nagu siinaya Cabdulaahi Cawad, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Cawadaye.
Sadaali, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Golaha waa salaamaya. Salaan ka bacdi, wax yar baan idinka maqnaa, salaad baan aaday, iga raalli ahaada. Marka barnaamijku ma wuxuu u gudbay in xildhibaanada su-aala la weydiiyo mise wuxuun baa laga oran karaa su-aasha kor inuu ku qoran oo mawduucu ku saabsanaa, Sadaaliyo?
Xildhibaanada su-aalo weydiinanay. Haddii aad rabtid wax yar sug, kusoo laabo markaas si fiican ula qabsatid. Xildhibaanada hadda su-aalo weydiinanay ha.
Bes, waa mahadsantihiin. Marka su-aashaan u gudbayaa, inta kale waa dib baan u dhegeysan doonaa.
Haddii ay su-aaluhu iga horeeyeen oo ay ku celis noqotona, waa cudurdaar. Xildhibaanada horta waa u mahad celinaya marka hore geesinimada inay si furan shacabka u hor yimaadaan oo waktigooda wax ka siiyaan oo ay dhegeystaan dadka bal bannaanka, outside the box, waxa ka guuxaya. Geesinimada inay ku dhiiradaan iyagoo weliba mas-uuliyadda haya waa uga mahadnaqayaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaanada si guud laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeye, cabaar ka hor caawa waxaa laga doodayey mucaaradka iyo tiimka kasoo horjeeda dowladda oo mucaaradka ahi ama mas-uuliyiintii hore oo u ekaaday wariyayaal soo gudbiya uun dowladda iyo dhaliilaheeda iyo waxa ka hadlaysan. Marka warkaasa waxaa la istusay inuu ekaaday qaab oo in wariye ahaan xilka wariye ahaan ay usoo gudbinayaan dhaliilaha dowladda, halka la filayay bal wuxuun tillaabooyina inay qaadi karaan. Marka su-aasheeda koowaad waxa weeye, waa maxay doorka xildhibaanada kaga aadan xaaladan adag ee hubanti la'aanta ah oo madaxweynuhu iyo kooxdiisa kooban ee ku xeerani ay dalka u hogaaminayaan, waddadan qardajeexa ah oo madaxweynaha iyo saaxiibadiis ay dalka ku cayrinayaan? Muxuu yahay doorka xildhibaanada ee kaga aadan inay maaragtay ku joojin karaan ama kula xisaabtami karaan inta ay goori goor tahay oo tareenka madaxweynuhu inoo sheegay in la saaran yahay uusan booraan ina kaga dhicin? Intaasaan weydiin lahaa. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Labada xildhibaan, maadaama xildhibaan Mursal ku dambeeyey, aan xildhibaan Cabdisamed ku xildhibaan Cabdisamed, su-aasha maqlaysa?
Meelaan gala hamar ii dulmar, waxyar ii dulmar, intii dambeysaan kasoo gaaray.
U malaynayaa inay ahayd jidkan oo madaxweynuhu ku wada dalka ee doorashada dee keligidoonka ah sidee lagu hor istaagaya? Soo saa maahayn, Cabdullaahi Cawdow? Ku soco.
Ha, almost waxay ahayd, xildhibaan soo dhowow mar kale, waa ka xumaa inay warka qayb ku dhaaftay. Waxay ahayd madaxweynuhu iyo kooxdiisa kooban ee hadda ku xeerani dalka waxay ku cayrinayaan waddo qardajeex ah oo xagaaf ah oo qodxa badan. Qaabka ay u dhigeenna haddii ay la gaaraan 15 May 2026, waxay u eg tahay inay wax ay sharci u ekaysiiyeen oo aan laakiin sharci ahayn, la islana ogolayn, ay rabaan inay doorashada ay sheegeen ku qaban doonaan. Marka su-aasheedu waxay, xildhibaane, waa maxay doorka xildhibaanada kaga aadan joojinta ama waddada saxda ku soo celinta madaxweynaha iyo kooxda kooban ee ku wareegsan waddada ay dalka ku wadaan? Waa mahadsan tahay.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Mar horaan ka hadlay, markii horan hadlayan sheegay baarlamaanku iyo xildhibaanadu ayagaa base u ah dowladda, base u ah. Ayagaana ugu habboon cid, maxaa la yidhaahdaa, haddii wax khaldan yihiin inay saxda waddada saxda raadiyaan, dadka ugu habboon ayaga weeyaan. Hadday u fahmaan inay dalku uu ku socdo meel aad u khariban oo adag, cidda ugu horeysa oo, maxaa la yidhaahdaa, sharciyad u leh inay waxaas maya yidhaahdaan waa baarlamaanka weeye, sida runtii ah, oo asagu baarlamaanku asagu doortay madaxweynaha iyo xukuumadda labadaba keenay. Dhinaca kaleeto oo mucaaradka, dadka mucaaradka ah Soomaaliya, waxaad ogsoon tahay tiimka hadda mucaaradka ah ee taleefona soo gala, ma lay maqlaa markaan?
Waa ku maqalnaa xildhibaan, waa ku maqalnaa si fiican.
Tiimka hadda mucaaradka ah oo dagaalamaya oo diidan qaabka wax u socdaan, inkastoo hadda Maxaa Cabdilaahi Farmaajo uusan hadda ka dhex muuqanin tiimka, haddana keliya waxaa isbedelay un Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baa meesha joogay, haddana asaga xagga jooga. Mucaaradkuna waxay ku leeyihiin effective bay ku leeyihiin, wax badan bay ka bedeli karaan qaabka markaasi wax loo wado, sababtoo ah Waa dadka aad u interestiga ugu ah inay kursiga dalka laga maamulo ay u tartamaan, ayagoo markaas raba inay helaan cadaalad helaan oo aan rabinin wax oo qof uu iska samaystay in maxaa la yiraahdaa wax lagu sameeyo. Marka su-aasha haddaan soo koobo, waxaa weeye xildhibaanada wax weyn waa awoodda ugu sarreysa oo dalka hadduu qalloocsamo toosin kara. Laakiin waxaad moodaa haddii aad dhegeysatay xildhibaan Mursal inuu baarlamaanka iyo xildhibaanada laftirkooda kuu sharaxay sida ay yihiin iyo qaabka ay yihiin inuu kuu sharaxay, yaan u malaynayaad fahmi kartid markaas capacityga baarlamaanka intuu leegyahay. Laakiin awoodda sharciga ah ee haddii xukuumaddu ka leexato dariiqii ama madaxweynuhu uu ka leexdo dariiqii loo doortay, cidda ku soo celin kartaahi ee baarlamaanka weye. Waa marka koowaad. Waxaa intaas sii weheliya baarlamaanka ruuxadiisa markii laga soo tago qaabkii xildhibaanadu ku yimaadeen iyo maamulka baarlamaanka, guddoonka baarlamaanku qaabka u shaqeeya, markii intaa laga soo gudbo madaxweynaha in maxaa la yidhaha markii constitutionally la yiraahdo madaxweynuhu wuxuu maxaa la yiraahdaa ku xadgudbay nidaamkii dowliga ahaa ee baarlamaanka wax ku qabto, baarlamaanka awoodda u furan waxa weeye inay impeachment sameeyaan, impeachmentigaasna loo gudbiyo maxkamad dastuuri ah oo sharaxda eedeyntaasi baarlamaanka soo jeediyey. Ma ahan oo keliya ku dhaliili maayo Xasan Sheekh, madaxweyne kasta oo dalka soo mara ee uma hagar bixinin in la dhiso maxkamad dastuuriga ahayd ee ishaysiga maantayta jira ee ama ha ahaato dooda ka taagan constitutionka ama ha ahaato ee problemka ka taagan khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ka taagan ha ahaado ama waxyaabaha sharcigaha la isku haysta ha ahaadee, maxkamaddii xorta ahayd oo kala saari lahayd ee constitutional courtiga hal mar ahna madax ma jiro in la sameeyo, sababto ah waa maxkamadda qabanaysa madaxweynaha. Sharcigii 60kii wuxuu sheegayaa haddii maxkamaddii maxaa la yidhaha dastuuriga ahayd aysan jirinin, ee booskeeda waxaa qabanaya Supreme Court, maxkamadda sare. Maxkamadda sarena waxaa jooga shaqsi la magacaabay oo madaxweynaha markaas jooga magacaabay. Hadduu rabana xil ka qaadi kara, hadduu rabana uu maxaa la yidhaahdaa uu u dayn karo, xilkiisa u dayn karo. Marka waxay ku tusinaysaa inaan laga filanaynin cadaalad inuu laga helo maxkamaddii sare inta madaxweynaha la soo eedeeyo in laga helo cadaalad laga helo. Runtii aad loo filan maayo oo dadku maxaa la yidhaahdaa looma wada aaminsana. Laakiin madaxweynaha impeachment laga keeno sidii damage u tahay oo ay maxaa la yidhaahdaa culays ugu tahay shaqadiisii iyo xiriirkiisii caalamiga ahayd iyo intaba ay u noqonaysa damage ugu tahay. The only team oo haddii madaxweynuhu uu ka leexdo dariiqii loogu talagalay waa baarlamaanka. Waa mahadsantaha.